Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeya meel boodonida daafeed ka joogtaan. Fadlan Liverpool dadka baraankii ka dhaafa, dadka baraankii ka dhaafa, dadka baraankii ka dhaafa. Waxaan comeback lama dhihi karee, magac u bixiya, magac u bixiya. Waxaan waryaa xilli ciyaareedka 20 kulan lama dheelin, 15 kulan lama dheelin, shan maraa comeback la sameynayaa. Waxaas team waa dhaafeene, magaca loo bixiyo. Soo dhawaada idin leeya dhammaantiina saaxiibada nagu xiran team Marwaani. Fadlan dhiig isku yeela, muuqaalkan share gareeya, bahweynta footballka channelkan subscribe ha ii dhahaan. Aada u mahadsantihiin. Caaway xalay haddii frustration aan ku daawado Champions League, caawa wallahi waxaan daawadaan ku dhahay kubad waali ahaan daawado. Liverpool Europa League cimaamadan kulankeeda ugu hore guul oo ku bilaabatay, away ay ahayd, goola looga hormaray, 3-1 ay ku badisay, 3-1 aa lagu badiyaa bo. Micnaha Liverpool, micnaha in ay micnaha gool looga hormaro oo qolka dressing roomka markii la aado oo lasoo laabto in aa goolasha dhalisiin, waxa ku kalifaya idiin sheega caawa aan idhageysta wax yar. Micnaha waxay rabaan inay mucaaradka isku soo bixiyaan, micnaha waxay rabaan inay dadka isku soo kiciyaan, waxay rabaan inay dadka qabababac inay ka yeersiiyaan ay rabaan, oo kuwii goola lagu leeyahay isku soo kaca, gambarada lasoo wada qaata. Markaas kadib waa goolasho la bilaaba. Liverpool goola looga hormaray. Kulankan macalinka shaxdiisa isbedelo badan oo ku sameeyey, da'yarada iyo ciyaaryahanada waaweyn uu isku shaandheeyey. Klopp aqligiisuu qabaa, Premier Leaguena rajow ka leeyahay, Europa Leaguena rajow ka leeyahay. Kulankiisii ugu horreeyay Europa Leaguena caawa dheena xilli ciyaareedkan Liverpool goola looga hormaro, gool alaabihii Van Persie ah looga hormaro, dhulma dhacda ee qurux badan. Maxaa ka dambeeyey meeshii la xoonsanaa? Maxaa ka dambeeyaa ka dhacday? Bedelo waali ayuu sameeyey. Ciyaarta markii saas loo soo laabtaba, gool rigooro waxaa u dhaliyey number 9-kooda Darwin Nunez. Intaysa ciyaarta wax dhexaa sii soconinna, waxaa gool kaloo qurux badan dhaliyay ninkii ahaa Luis Diaz. Horta kaas lacag ma bixiyo, mar walba magaciis waa iloobaa. Luis Diaz ayaa goolka kaleeto u dhaliyay Liverpool. Ciyaarta markay wax yar sii socotay ama macalin Klopp, aniga waxaan ku jeclaha waxay tahay saas marka bedelka loo soo laabtay, aboowe, intaa bedelka la aadin oo ciyaarta 45 daqiiqa markay ahayd, waxaa taagnaay mataqaanaa Maxamed Saalax, waxaa taagnaay Robertson, waxaa taagaan Tsimikas maan lahaa ii sheeg aday, Tsimikas inuu dheedaa maleynayo, waxaa taagnaa Mac Allister, waxaa taagnaa Szoboszlai aa taagnaa. Micnaha ready ahaayeen. Micnaha wuxuu taagan yahay xaalad way ugu xunta, wixii galaya ha galaan. Saas markii loo soo laabtay, waa aragteen ciyaaryahanadoo keenay. Koox walba xilli ciyaareedkeeda amba kulamada Premier League ama waxay dheelayso waxaa laga dareemi karaa ama kooxdan intay gaari karto, ciyaartoydu backupka uga soo kacayaan, macnaha ciyaarta maxay ka bedeli karaan. Waa aragtaan kulankan kulanka ka horreeyey Darwin Núñez iyo Luis Diaz lasoo geliyay, ciyaarta wax ka bedelay. Kankii kasii horeeyey oo Newcastle United, Darwin Núñez iyo waxaa la keenay iyo ninkaana la keenay, waxay ka bedeleen. Marka dee habeen walba comeback, habeen walba comeback, wax another level ee waay. Waxaasna keliya waxaa sameyn karaa boqorada baaraseydka Liverpool bisaa sameyn karto. Marka kulankan wuxuu uga dhigan yahay taageerayaasha kulan oo weyn oo big weyn u ah ayaga xaggooda, maadaama xal Champions League la dheelay lagu canaananayo amba lagu dhaliilayo in ay yihiin dad khamiisleyda eh. Europa League waa tartanka labaad ee ugu xiisaha badan. Ani meeshan waxaa fariin ugu diraa Manchester United, naadiga la dhaho, waa cadaabantihiin idinka, afar adduunye aa qarsanayso, waa cadaabantihiin. Europa Leaguena hadda waxaa idinkaga soo horeyso Liverpool, Champions Leaguena 16 ma soo dhaafaysiin. Xala wejigiina soo arkay, waa soo laabanaysiin, Europa League imaanaysiin. Kooxa badan aa Europa League imaanaya markii 16-ka la gaaro. Haye, marka Champions League aa kufaanaysa aabe Man City Europa League maba imaanaysa. Anaa ogtaas inaan dhimanaysa u hubo, aan u huba, laakiin Manchester United inay imaanayso, in ay Europa League imaanayso waa Arsenal. Arsenal maaho 7 sano ma ka maqneed Champions League, hadda ma imaanno Europa League ma imaanaysa Arsenal. Arsenal ilaa ay sideeday gaaray because awooday leeda Arsenalna, macnaha awooday leeda xoogaa. Arsenal waxay ka fiican tahay Manchester United, ilaa ay sideedda inay gaaraysa aaminsana Arsenal. Laakiin Manchester United hadda imaanay Europa League, hadda imaanay. Marka maxaa ku xal ah? Europa League Liverpool koox ka awood badan ma joogto. Anaa hadda ku dhawoy adi kooxaha Europa League dheelayo dhan, Liverpool koox ka awood badan ma joogto. Taas ana iga qor ama igu diid ama igu doonaan, waa ra'yigayga. Adig ra'yigaagana adaa iskala qaybta commentka igu wadaagi kartaa. Marka hambali aadan leeyahay dhammaan saaxiibada igu xiran team Liverpool, gool qurux badan comeback samayseen xilli ciyaareedkan, dan iyo muraad weyn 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 aa leedihiin. Laakiinse nima yahow qaybta difaaca ka dhimateen. Runta haddaa idiin sheego, waxaa ku fiicantihiin waa idiin sheegay, inaa koox comeback tihiin waa la ogyahay, inaa koox qababac tihiin waa la ogyahay. Qaylii buuq aad Micnaha aa ku fiicantihiin waa laisku haystaa, micnaha dad dhiiga shubaatiin, laakiinse adinkana difaaca waxaa ka tihiin dhiiqo, difaaciina ma fiicno. Micnaha adinkana afka horaa sakiin ka tihiin. Hadday afka hore sakiin ka yihiin, difaac xoo kaa dhibaa. Haddii laba gool markii laga dhalay, saddexay afka hore kasoo dhalinayaan oo afkooda beel leh. Marka team Liverpool, hambalya idin leeyahay saaxiibayaal, guushas caawa u qoranteen. Good luck idin leeyahay, habeen wanaagsan. Halkaas ugu gudbi doonaa Liverpool. Wararka kaleeto caawa la qoraayo aan dul istaagi doonaa. Nimankii Manchester City ahay ama tiimkeygii ani aan ku jiray, waraa idinkaga hayaa. Koobkii tripleka ama koobkii saddexdii koob waa wareegooyin, Soomaaliya usoo socdaan hadda mar dhow, saasay u wareegooyin qabababababababa. Hadda waxay saarnaayeen, waxay saaran yihiin hadeertaan geedas awjadiina saaray markabkaaseetoy. Afartii koob aa dhehe waa wareegooyin. Man City iyo Liverpool laba gabdhood oo laisla qabo miya? Ma ogi. Tanaa 3-1 ku badiyeyso, tanaa 3-1 ku badiyeyso, tanaa Maxamed Saalax keenseeso, tan Haaland ay keense, tan Nunes ay keensee, tan Haaland ay keensee, Van Dijk keensana, waxaa keensanaa Ruben Dias. Aniga waa idinku wareeray, waxaa idinkugu wareeray. Marka waa kaasa, halkaasaa uga gudbeynaa. Manchester City afarteeda koob ay wareejinaysaa. Da-yarka kooxda kubadda cagta Barcelona Balde, waad ogeedeen 2020-kii markii oo usoo safanaya Barcelona, waa lala yaabay. Ar Barcelona haddana Balde meenoo keentay, haddana Sakeel meenoo keentay, haddana Beeshina abababa al dhahay. Hadeertaan qandaraaskiisa ama mustaqbalkiisa o dhan wuxuu u hiweeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Qandaraas ilaa 2000 iyo wuxuu u saxiixay 28 oo kusii joogi doono Camp Nou. Xilli ciyaareedkan Champions League ani waxaa kaga baqaaba Barcelona kii toddobaad inay dhac kaga siisaan laga yaabaa, because daa'irada jooga waxba lagama qaban karo. Asxaabta qiimaha badan, aad bay aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay football horumar leh. Channelkan channelkiini waaye, subscribe saara, like saara, share gareeya. Saaxiibada maalin walba muuqaalkayga markuu soo gaaro like saarta, aad umahadsantihiin. Adeerkay Xuseen Jimcaale Tooxow Cali oo Liverpool fans ah oo legend ah, waa ku salaama adeero. Marka waa kaasa, halkaasaa uga gudbeynaa. Manchester City afarteeda koob ay wareejinaysaa. Da-yarka kooxda kubadda cagta Barcelona Balde, waad ogeedeen 2020-kii markii oo usoo safanaya Barcelona, waa lala yaabay. Ar Barcelona haddana Balde meenoo keentay, haddana Sakeel meenoo keentay, haddana Beeshina abababa al dhahay. Hadeertaan qandaraaskiisa ama mustaqbalkiisa o dhan wuxuu u hiweeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Qandaraas ilaa 2000 iyo wuxuu u saxiixay 28 oo kusii joogi doono Camp Nou. Xilli ciyaareedkan Champions League ani waxaa kaga baqaaba Barcelona kii toddobaad inay dhac kaga siisaan laga yaabaa, because daa'irada jooga waxba lagama qaban karo. Asxaabta qiimaha badan, aad bay aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay football horumar leh. Channelkan channelkiini waaye, subscribe saara, like saara, share gareeya. Saaxiibada maalin walba muuqaalkayga markuu soo gaaro like saarta, aad umahadsantihiin. Adeerkay Xuseen Jimcaale Tooxow Cali oo Liverpool fans ah oo legend ah, waa ku salaama adeero.